Cali.
አነስ ሐሰን መሐመድ ዓሊ ይባላለሁ።
Waxaan u dhashay Soomaali.
የተወለድኩት ትውልዴ ሶማሌ ነው።
Waxaan ka dhashay Muqdisho.
የተወለድኩት ሞቃዲሾ ነው።
Nimanka meesha ka soo raacay.
ከእነሱም ጋር ስቀላቀል ከሞቃዲሾ ነው የሄድኩት።
Way shaqaysanayoo qaadoola ahaa.
እየሰራው ነበርና ጫት እሸጥ ነበር።
Nimankaan ay soo qaxaysatay.
እነሱ ነው እየጠሩኝ።
Haa, anoo dhiga shantaana soo raacay.
አምስት እምሳሌ
Yaa anoo
ሸና አዘንዳ
anoo indhahayga kala qaadsana soo raacan ku.
እያየሁ ፍላጎቴን የገባሁት ከእነሱ ጋር የተቀላቀልኩት።
Ima soo xirin. Haa.
አየህ።
Waxay iga dhaadhiciyaan lacag marka hore.
መጀመሪያ ብር ብሎ ነው የነገሩኝ። ብር ነው።
Shaqadan
ያውራና መጨረሻ ላይ ትነግረናለህ።
Shaqadan iyo maaragtay maandooriga oo muqaadiraadka qaadka iyo waxaan iska daa, lacag fiican oo helaysaayo. Dee iminka haddaa nin wadaad maa noqonaysaayo, fadhi kudiradii meelaha ka bagaxi, fadhi kudirada galabihii lasoo aado kubishinka lagu cabiya ku bagaxi, lacag fiican helaysaayo. Meeshan wasaqdan waxaan ka nakeen nin ragaas ka dhig. Sidaa aa ku raacay. Hadafka ugu weyn wuxuu ahaa shaqa daro iyo hunguri. Saasaan ku raacay. Mustaqbal iyo reerna maana lahayn. Markaa waa raacay. Waxaan ku jiray muddo 4 bilooda, muddo 4 biloodaan ku jiray. Tanaa shan igu aab hadda dagaalka ay soo qaxeeyeen.
Dagaalkii shanaad aad gashay?
Bishii shanaad wey aan ku jiro.
Haye.
Abad dagaalka aan galana midka ugu horreeyey waa haddana laygu qabtay.
Haye.
Markana na soo qaxeeyey, wax dagaal waxbana nooma sheegin, waa layga yar qariyey. Raggan waa la socday.
Haye.
Waana na soo wadayoo meel halkaa bokoolkaa anaa keenay, waana noo qudbeeyey. Aa dadka Oromo ka yimaado waynala joogaan, waynala dagaalamaan, laakiin annaga maanta waddankooda aadayna, meesha maaragtay yani kula ribaadaynaayo, meesha anaga sida inta nagu sabraan anagana meesha kula sabraynaayo, meeshan tagaynaa, meesha dagaalka dhigaynaa, meeshan aadaynaa, gebigeeda macnaa waa qabsanaynaa. Hadafka macnaha ugu weyn oo yoolka ee saas aniga aan ka maqlay. Waana na soo waday, baabuuraa la isku soo buuxiyey, 10 gabaari oo kale la isku soo buuxiyey. Sidii loo soo ordaayey goofafkaana limid buuraha, ayadoo meeshii la yar degay galab, ayadoo ah xabad bilaabatay. Meeshii inta la gaarayba buurahan meel yaraa la degay, waa la nastay. Baabuurhii dhama horta la gubo gebagooda, mooto xataa lama reebina, dabada loo qabtay. Dabada marka loo qabtay waa la wada yaabay. Aniga horta wixii ila mid ahaa way yaabeen markii baabuurtii la laayay oo la gubay.
Iyagaa gubay?
Ayagaa gubay, ayagaa gubay, haa. Mooto xataa lama reebin, dabka la saaray. Isla galabtii maalintii habeenaa imin, maalintii baabuurtaa la gubay, isla galabtiina dagaala nagu bilowday ku dheh, dagaala nagu bilowday. Baashan isheeg Oromo iyo dhanba isku wada luuqada lama garanayo, Oromo iyo kuwo kalena la jiray. May waagii hore oo noo qudbeynay oo maaragtay oo laisku keenay, inba meel in walba guuta laga soo qaxay, moogtahay. Aniga guutada laga soo qaxay hal qof xataa kumaba arkamo kurtooda.
ከነበርኩበት ቡድን እዚህ ውስጥ የለም። እንዳውም ከየቡድን ነበር መጀመሪያ፣ ግን በየቡድኑ ነበሩበት።
ምንድን ነው የሚሰማህ? በለው እስኪ።
Eega maxaad dare maxaa kula qubmana maxaad eega?
Hadda waaba yaabanayba ani, yaab yaaba ii sheegay.
እኔ ገርሞኝ።
Dagaalan soo qaadnay, meeshii loo socday lama gaarin, dhexdaana bus ka kacday, dibkaa la isqabadsiiyey, waa la kala yaacay, waa la isbartay. Ayadoo la kala yaacay haddana lay soo qabtay. Anoo ayaga ka cararay, ayagaba kaskeyga anoo u dhacay oo cararay oo koonfur kusii socdo, hadafkeygu yahay ilaa Muqdisho inaan tago oo cagaynayo ordaay, aan dowladda gacanta uga dhigtay. Wax allaal wixii qori wata ma ka cararayaba, ilaa nimankan la socda haddaa ka baxsato tayo halkaana waaba ayagana qole kale raadinayaanoo adi labada dhanba waa lagu cuni, moogta. Sanay dhul dhaway joogtiin, qofkii ciidan ahayn, qofka hadda oo maaragtay oo hadda qolada iyo qoladii kale oo markaa mucaarad laga aaminsan yahay oo ay maaragtay oo qofka hadda ahayn oo dee iska shacab ha ahaado mise qof walba dowladdu aaminsan yahay markaas uu ku dhex jira ha ahaado, qof walba waxaa leeyahay niyow meel alla meeshaad joogto ee kula gudboon tahay inay amni iyo nabadgelyo iyo caafimaad aad ku haysato, niyow waxaa leeyahay meesha iyada ah ha ku fududaan ee ha ka tegino. Meel alle meesha Ilaahay kugu nabad yeelo iska joogo, shaqayso.
Iftaax baa la yidhahaa.
Xilli maad ku biirtay ururka?
Aan 2018 aan ku biiray.
Ilaa mise sanad ku jirta marka?
Aba 4 sano meelahaas.
4
Maya, dad ima yeerin. Keligay baa tegey. Markaan tagay xagga aan tagay, Xamaraan tagay. Xamar markaan tagay 6 bilood aan toos u joogay. 6 bilood markaan joogay kadib, hadee Xamar iyo meeshay joogaan ba isku mid le waay.
Dacwaa la gaadhsiin baa la dhahaa anagu meesha. Dacwaa la gaadhsiin baa la dhahaa anagu, dacwa meel la gaadhsiin oo xaggaasa loo socdaa la dhahaa galbeedkaas oka.
Kadibna?
Kadib dee waan soo baxnay. Markaan soo baxnay dagaal baana qabsaday. Dagaalka markaan qabsaday meesha waa lagu kala tegay le. Markaas meesha marka aan joogno dagaalka horena qabsaday, dagaalka kalena galabka u dhacay. Martiiba anagu nagula isku dambeysay inaan wada joogno. Ana waxaa laga qabtay markuu dagaalkii labaad dhacay meegeeda galabkii u dhacay, yaa rag dhaawacii meeshaasaan la joognay. Marka raggii dhaawacaayo dee waqtigii galab u dhacay moogtahay, habeenkii markii lagu kala tegay rag dhaawacoo lix meelahaas aan aniga wiil kale la joognay. Rigi wiilkale marka la joognay isla habeennimadii oo xilliga salaada subaxa markaan dhanay adkutayna xabad bilowatay. Marka duurkaan u cararay, marka duurka markaan u cararay qowga meelihiisaan gallay meel faraqa. Galabka markay joogto oonan soo laabanay. Markaan soo laabanay geel ceelka cabahaya yaan u imaaday. Ceelkii baan laba caag saddex la ka dhaansaday. Waan soo laabanay. Markaan soo laabanay waxaan soo marray meesha la dhaho magaciisa Ceel Muran.
Magacayga waa Anas Xasan Maxamed Cali.
Anas Xasan Maxamed Cali Balaalo.